Marka Amiiro waxa waaye, markaan idin soo sheego, hadda ka hor inay baxday rabtay, way qorshaysatay, waxayda diyaarsatay, waatan iska soo ayaga iyo mataqaanaa cikiin cay inay baxaanay rabin. Mataqaanaa waa lagu dhegi. Waxa waaye lacagtii waatii si dara lacagta looga xaday, mataqaanaa dumaashigeeda, macnaa waa la farsameeyey, waxa waa loogu talagalay inay bixina la rabay. Marka sababtaa raba inaan fafahay, gabadhan hadday Soomaaliya aadi lahayd, hadda 1 milyan iyo 600 iyo 700 ay ku dhowdahay. Wallahi bilaa 2 milyan ay YouTube geli lahayd. Waa gabadha keliya Soomaali, magac Soomaali meel walbay joogto, gabadha keliya waxa 1 milyan, 1.7 milyan ku dhow waay YouTube-keeda. Waxa usoo dhow ma jirto, wallahi bilaa inaa ba idin sheegin. Gabadhan reerkeeda lugaa haysta. Gabadhan waa dhibaatada, waxa waaye Banaadir cadcad dhaqankooda waay. Aan rabaa saas rabaa inaan ku fahay. Marka dad kale waa dad badan isoo qoray ilaa shalay waxaan usoo duubay mugta. Dad badan waxay leedahay, "Shariif, dad kale waa kasoo hadashee, Amiir maxaa usoo hadli wey safarkeeda?" Amiiro ani si fiican u aqaanaa, aniga ciddoodaaba si fiican saas camal u kala tatiri karaa. Tusbax markana saas camal loogu wardiyo Banaadirka, saasa ugu wardina. Aniga aad iyo aad aan u aqaanaa ciddan dhaqankooda, aad iyo aad u aqaanaa. Gabadhan sacadan Xamar Garowa lagu soo dhawey lahaa, Hargeysa lagu soo dhawey lahaa, xaflada lagu qaba lahaa, wallahi bilaa been sheeg, wallahi Muqdisho sidoo kale, Nairobi. Gabadha waa loo shidi lahaa, waa loo kala kici lahaa. 2 milyan, 2 milyan iyo 3 ay gaari lahayd bil gudaheed. Gabadha waxaa ku dhegan waxa waa reerkeeda waay, inaan been ii sheegin. Marka saas raba marka inaan kugu ballaariyo. Waxa horta waxa waaye gabadhan waxa waaye mataqaanaa Soomaaliya waa tay rabtay inay aado, waxa waaye waa loo diiday. Reerka waxay dheheen, anaga dhan waa bixina. Ha, reer dhan waa fiiri, waxa waaye waa afar, laba wiil iyo laba gabdhood. Habartii oday marka lagu daro meeqa waa? Lix waay. Marka lagu daro mataqaanaa muxuu ahaa Amiiro iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo wiilkeeda, sideeday noqonayaan. Waa waxa koox dhan waay, koox dhan waay. Waxay ku leeyihiin, anaga dhan waa bixina. Ha, gabarteena waa ku raacayna annaga. Ha, Xamar waa uxiisne. Ha, Xamar goormaana ugu dambayse waa ku raacayna. Macnaha waxa waa hadday dhahdo waxaa aadaa Dubay, ha, Dubay aan rabnaa annaga. Ha, Amiira tigid le manoo jartido. Ha, Dubay waa israacayna, maxaa waa soo dalxiisana annagana. Ha, waxaa soo fiirsanayna daabkoo dhaga bajisana soo gadahayna. Waxaa rabaa inaan fahayo, gabadhaan dhibaa haysta, gabadhaan dhibaa, gabadhaan reerkeeda adduunyada soo wareegi la'dahay. Waana naag weyn, waa gabar yar ma ahan. Waa aragta, hooyo waaye, Allah barakeeyo. Laba mar waxa waaye soo guursatay, naag isku kalsoon waaye, isbixi karto waaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhaan reerka boqoraday u tahay, waa dhibaatada haysato waaye. Ma rabaan marka inay ka ag tagto, ma rabaan. Wallahi billahi beshin, wallahi hadday safar aadayso Soomaaliya iska dhaafan ku dhahay. Hadday hadda fiiri Thailand, Thailand ma aadino, Bangkok, Bangkok, wallahi billahi taala Bangkok ayaga ma rabaan, reerka ma rabaan. Maxaa yeelay Bangkok waxay reerka waxay maqleen in Thailand waxaa laga cunaa masa, laga cunaa, waxaa laga cunaa dooley, waxaa laga cunaa mukulaal. Waxay dhahday Thailand aadaa, macnaha way fikirtay, waxay dhahday ciddaa maku dhaafayaane, meel oo mas iyo bahla laga cunayo aadaa dheh, ha kusoo raacaan hadday rabaan. Waxay dhahday Thailand aadaa, Bangkok danaa iga soo gashay, marka waa aadaa. Hayaa la dhahay iska hay gabarteena hore la bax. Ha, anaga maa waalan. Ha, halkoo lagu adduunku taaganahay. Macnaha wax kasto hadday dhahdo, meel kasta hadday Amiirada dhawa aadaa, reerka waxay dhahan waa ku raacina. Macnaha Malaysia ma ka bixi karto, jasiiradaha Malaysia waxay rabto meeshaas iska wareegto, laakiin safar dheera aadaa, Amiira reerka dhan waa soo daba kacaya. Marka waxa waaye waa koox oo waxa waaye ku xiran waa Amiina, waxa waaye eight people oo ku xiran gabadha maskiinta. Marka faatixada mar maskiin gabadha reerkeeda inay fasaxaan, saacaddan Hargeysa lagu soo dhaweeyo, Xamar lagu soo dhaweeyo, faxeeda la tirsato. Saacaddan 2 milyan iska dhaafa, 2 milyan iyo baray usii dhawaanayd, wallahi billah. Hadda waa kaasa gabdhihii oo shalay hadda soo gaarayo, fiiri, 1 milyan iyo hadda Zaamiye iyo Tunsi 1 milyan lugta la galeen. Haddana mar dhow waa arkaysa ayagoo 1 milyan iyo 500 maraya waa arkaysaa. Marka war ciddan oo Amiirow, war gabadhaan fasaxa, gabadhaan gabar qurux badan oo maasha Allah waa isku kalsoon tahay, gabar kaftan badan waa taageere haysataa, ha soo wareegto. Gabadhaan dhaafa, gabadhaan dhaafa, dhibka dhaafa, dhibka dhaafa ha.